بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu weli ku dhex jirnaa waa chapterkii shanaad oo la yidhaahdo organic chemistry. Insha Allah maanta halkan waxaan ka soo jeedinaynaa cashirkiisa shanaad, sorry, cashirkiisa lixaad ayaan ka soo jeedinaynaa. Gaar ahaan waxaynu ka hadlaynaa naming and isomers of alkenes. Naming and isomers of alkene ayaynu ka hadlaynaa, magacaabista alkeneka iyo isomerska uu sameynaya, naanaysihiisa, naanaysaha uu leeyahay. Horta alkeneku muxuu yahay? Already alkene waynu soo barannay oo hordhiciisii, physical propertygiisi, chemical propertygiisii, reactionadii uu sameynayo oo chemicaleed kulli waynu soo aragnay. Marka alkeneku waxa waaye waa carbon carbon double bond iska kela, waa unsaturated hydrocarbon, waa hydrocarbon unsaturated oo ka kooban carbon carbon double bonds. Kaasina waxaynu eegaynaa sida loo magacaabayo iyo sida naanaysihiisa loo muujinayo ayaynu eegayna. Okay, naming of alkenes marka aan ku hormar. Basic rules for naming alkenes are as follows. Xeerarka basicga, asaaska ee lagu magacaabayo alkenesku waa kuwan soo socda. Saan hore u soo barannay alkaneska markaynu ka hadlaynay carbon carbon single bondska, waxaynu soo barannay xeerar baa lagu magacaabay. Xeerarkan waxaa dejiyey urur la yidhaahdo IUPAC, IUPAC. IUPAC waa maxay? Waa International Union Pure and Applied Chemistry. Ururkaasaa diyaariyaba. Ururkaas waa saynisyahano chemists ah ku takhasusay maadada chemistryga. Maxay sameeyeen marka? Si caalamka oo dhan waxaan international subject wey, maaha qolo gaara inuu chemistrygu, ma garanaysaa, ku saabsan yahay ama meel gaara uu ka hadlaya. Waa wax international ah oo ashyaada adduunka taalo dhan ka hadlaya. Marka si compoundska magac guud loo wada helo yay waxay u sameeyaan magacyo guud, xeerar bay u sameeyeen la raaco. Qofka Jeena jooga, kan Yurub jooga, kan Ruushka jooga, kan Afrika jooga, kan Carabta ku nool, all of this waa maxay? Isku si ayaa loo magacaabay. Waxaa loo yaqaanaa systematic method ayaa lagu magacaabaya for naming organic compounds. Xeerarkaas ayaynu marka raacayna haddii Ilaha idmo. Xeerka koowaad marka oo aan hadda ka hadli doono haddii Ilaha idmo, waxaa la magacaabayaa position of alkene double bonds, halka alkene double bondku meeshuu kaga jiro, indicated by the lower number. Waxaa lagu muujinayaa tiro yar baa lagu muujinaya, lambarka ugu yar baa laga soo bilaabaya xaggiisa. Labada carbon atom kan branchiga kan maarta double bondku u dhow yahay baa la soo tirinaya oo laga soo tirinaya. Tiradaana magaci baa lagu daraya. Tiradaa la tiray meesha lambarka la dhigay magacii buu ka mid noqonaya. Tusaalahan had magac xaggee la dhigaya marka taa tusaalaha gelin? The number is placed, numberka waxaa la dhigaya between stem and ene. Waxaa loo dhexaysiinayaa stemka iyo eneka. Stem nameka waxaa ka mid ah oo la yidhaahdaa magaca inta uu ku bilowdo, sida eth stem wey, prop waa stem, but waa stem. Sababta waa wadaagan all families oo dhan. Ethane hadda alcohol markaan ka hadlayno, alkanes, ethane, propane, butane, soo ma? Alcoholiska markaan ka soo hadalnay iyana maxaan soo sheegnay? Ethanol, propanol, butanol, something like that. Marka waxaa jira marka stem nameka oo eth iyo prop iyo but ay ka mid yihiin iyo enetaba waxaa la kala dhex gelinaya waa maxay? Yaa tiro la kala dhex gelinaya, tira la kala dhex gelinaya, masalan one ama two, something like that. Hadda eth one ene iyadu maba jiro, sorry, eth one ene iyadu waa hal, magaranaysa, waa laba carbon, iyagu ma leh. Laakiin maxaa laga bilaabayaa? Propentuna ma leh, sorry, propentuna ma leh, waa but one ene. Marka halkaasoo kale la kala dhex gelinaya. Fiiri hadda tusaalahaan hadda haysano, fiiri tusaalahan halkan ku haysano, fiiri penta one ene.
Kaarboonka double bondka xaggee kaga jira? Kaarboonka hadda xagga soo xiga fiir, double bondka ku jira. Waa kow, kaarboonka koowaad buu kaga jira. One, two, three, four, five, waana shan. Shanna waa penta. Marka pentene waatay ahayd, wanka la dhex geliya muxuu yihi? Wanku wuxuu ku tusayaa the position of double bond, halka uu double bondku ku jiro. Macnaheedu waxa weeye kaarboonka koowaad buu haystaa. Kan xiga fiiri hadda, tusaalaha xiga isla penta two ene baa inoo qoran. Waa maxay? Waa kow, labo, xaggaana ka soo tiri kow, labo, kaarboonka labaad buu marba ku jira. Marka maxaa odhanaynaa? Penta ama pent two ene, penta two. Twodu maxay tahay? The position of double bond. Marka taana horta xeerka koowaad waa kaa. Xeerka labaad oo aynu eegayno: choose the longest continuous carbon chain. Waxaa la dooranayaa silsiladda ugu dheer carbon chainka ayaa la dooranaya. Silsiladda ugu dheer carbon chainka la dooranaya. Oo silsiladda ugu dheer maxay tahay? Silsiladda ugu dheer haddana maxaa laga doonaya? Inay ku jiro include the functional group of carbon carbon double bond. Waa inuu ku jiro carbon carbon double bond, waa inuu ku jiro. Dabeed markaa silsiladdaa dooratid, waad magaca, name it as a root chain, waad magacaabi silsiladda. Yara fiir hadda silsiladdan. Halkan maxaan ku aragnaa? Silsilad ka kooban carbon CH2 aan dhehe double bond CH aan dhehe, sorry, CH2 double bond C CH2 CH2 CH3. Silsiladda ugu dheer marka dabcan halka inta aan gududana iyada waa branch, sida hadda u muuji. Haddaynu marka intaynu gududana hadda branch ahaan wey, laakiin haddaynu intaynu gududano aynu raacno kow, laba, saddex aynu ka dhigno, dhanka aynu ka gududano aynu ka raacno, maxaana ka baxaya? Double bondka baa bannaanka u baxaya. Marka waa khasab silsiladda ugu dheer aad dooranaysid waa inuu ku jiro functional group. Fiir hadda intaynu dooranayno, marka taasaynu dooranayno. Middaa hadda aynu gelinay rectangle-ka ayaynu dooranayno. Silsiladaasaa marka waxay tahay the longest chain. Tanna waa branch ama substituents weeyaane, waa branch. Dabeedna silsiladdaa waynu magacaabaynaa. Ila socdo. Marka aynu dooranno, numbering baan ku samaynayna. Maxaa lambar garanayna? Tiro baan ku dul qoraynaa the longest chain, silsiladda ugu dheer, from one end, innagoo gees ka soo bilaabayna. Geeskee laakiin ka bilaabayna? Geeska uu ugu dhow yahay functional groupka laga bilaabay. Give the lowest possible number carbon carbon double bonds. Lowest possible numberka carbon double bondka ayaa la siinayaa priority. Fiiri, functional groups ilo carbon carbon double bond waa functional group. Gives functional groups with higher priority. Muhiimadda koowaad, muhiimadda ugu weyn waxaa la siinayaa functional groupka xaggee xiga, iyadaa la raacaya. Marka la doorto silsiladda, haddana waa la lambar garanaya. Lambarka xaggee laga bilaabaya? Meesha functional groupka u dhow yahay la qaado. Branch waxaa iyada la eegi maayo. Tii alkaneka ahayd baa branchiga la eegaya, because carbonadooda carbon single bond bay ahaayeen, laakiin halkan carbon double bondka oo functionalka yaa la tixgelinaya oo la eegaya. Okay, fiiri marka hadda tusaalahan yareen. Tusaaluhu waa kii hore weli wadnaa oo ah penta one ene weeye, laakiin branch baa la socda. Baleeg, wataa silsiladda hore inuu ku doornayd wey longest chainka. Silsiladda marka xaggee lambarka ka bilaabayna? Fiirso, lambarka waa kow, labo, saddex, afar, shan. Lagama soo bilaabin dhanka ay shantu tahay de shan, shanta lagama soo bilaabin. Oo maxaa shanta looga bilaabi waaye? Maxaa xaggaa looga soo bilaabi? Waxa xaggaa looga soo bilaabi waaye, xaggee double bondku u dhow yahay? Double bondku dhanka hadda uu joogo carbon one baa double bondku ku xiran yahay. Dabadeedna waan magacaabinaa. Fiiri, waan magacaabinaa. The longest chain maxaa leeyahay? Waa penta one ene, penta one ene baa leeyahay. Waaya, xeerka xiga, to name, maxaa la magacaabayaa? The position of alkyl group. Alkyl groupku halka uu ku dhegan yahay. Hadda mixi gudubna aan arkayna muxuu ahaa? CH3 waa maxay? Waa methyl, soo ma? Methyl oo ah CH3, allahuma salli calaa Maxamed, iyo haddayba jidhaba ethyl oo kale. Ethyl waxaa la yidhahdaa alkyl groups baa la yidhahdaa. Methyl C2H5 methyl. Haddii la kala qaadana waxay noqonaysaa C3H H2 symbol haddii display laga dhigo. Kuwan marka waxaa loo yaqaanaa alkyl groups baa la yihahdaa, waana kuwa brancheska noqda iyaga.
Iyo maxaa leedahay group sevenka iyo waxyaalaha ayaa branch noqda always. Waaya, dabadeedna marka la magacaabo, to name the position of alkyl group is attached to root chain, halkay silsiladda ka haystaan ama parent chainka. Waatan hadda silsiladdu waa teeni hore. Hadda waxaan magacaabaynaa halka aynu goobada guduudkaa gelinay. Halkaynu goobada guduudkaa gelinay waa xaggee? Fiirso, waa methyl baan yahay. Fiir marka, iyadii baan magacaabaynaa. Intaa guudan waa methyl. Haddana methylka, methyl waa magacaabnay, laakiin maxaa la magacaabo kale? The position, booskuu ku dhegan yahay of alkyl. Booskee ku dhegan yahay? Kaarboonka tiri: koow, labo, laba yaa haysta? Waxa guudan oo goobada ku jiro haysta muxuu yahay? Waa methyl. Methyl, soo ma jeed? Methyl. Marka two methyl, two means the position of alkyl, alkylku kaarboonku haysto waay. Well done. Xeerka xiga inuu arki doono haddii aan la add substituents and their positions to alkene as a prefix. Substituentska iyo alkaneska, substituentska iyo alkaneska booska ay haystaan, ama alkane substituents aan dheh, ama alkeneka iyo substituentska. Substituents means waa branches, waa la waxa weeye positionkooda waa la magacaabay, waa la isku daray. Maxaa la samaynayaa? Magacu markuu hadda penta one ene soo maahayn, waxaa lagu darayaa substituentiga oo as a prefix, magaca waa laga hormarinaya, xagga hore ayaa laga gelinaya. Sidoo kale maxaa muhiima? Of course, remember, inaa xasuusato, to give the lowest number possible, tirada ugu yar, xagga ugu yar baa iyana ka soo bilaabaysaa. Lowest branchku xaggee ugu dhow yahay baa ka bilaabaysa. Haddana adoo xagga ka eega functional groupka marka hore tixgelinaysa xaggee ugu dhow yahay, haddana branchigee ku xiga tirada. Haddana maxaa la sii eegaya oo magaca? Remember, xasuuso oo alkanekii baan kusoo barnay xeerarkana la soco. Xeerarku mar walba waa ishoos tegayaan. Remember to name them the alphabetical order when writing them. Marka la qorayo alphabetical order ahaan baa haddana loo qoraya. Alphabetical order kuwa horeeya waa substituentska, sida keebaa magac ahaan horeeya. Hadda eth iyo meth, eth baa horeyn doonta, la soco. Waaya, fiirso tusaalaha. Silsiladda ugu dheer horta waa taa, oo haddana maxaa ku jira? Double bondki baa la socda. Waaya, branch waan tirino silsiladda: kow, labo, saddex. Kaarboonka saddexaad yaa haysta? Laakiin kaarboonka saddexaad yaa haysta? Ethyl baa haysta. Okay, afar, shan, lix, toddoba. Toddobada maxaa loo yaqaanaa marka? Haddii double bond baana ku jira, la soco, oo xaggee kaga jira? Kaarboonka labaad waa hepta two ene, hepta two ene. Waaya, dabadeedna maxaynu magacaabaynaa? Waxaa haysta saddex branch oo laba isku mid tahay, midna gaar yahay. Labada isku midka maxaa isticmaali jirta? Hadday identical alkyl groups yihiin maxaa isticmaalana? Di. Hadday saddex yihiin tri, hadday afar yihiin tetra. Laakiin marakan ethylna waa la socotaa. Marka methyl iyo ethyl baa branch, see u kala saarana? Yaase hormaraya? Alphabeticalka loo eegaya, alphabetical order baa loo qoraya. Fiiri marka, hadda waxaan qaadanayna waa maxaa goobo gelinay? Ethyl baa hadda goobo gelin. Ethyl magaceedana marka waa taa. Kaarbonkee haysataa? Kaarboonka saddexaad. Kow, laba, saddex, three ethyl. Iyada iyo branchiga, substituentiga iyo positionkiisa waa la magacaabaya. Fiiri haddana labadii methyl iyana goobaynu gelin, haddana waynu magacaabayna, la socdo, waynu magacaabayna. Oo maxay kala haystaan kaarboonka shanaad iyo kaarboonka lixaad? Five six dimethyl bale, five six dimethyl. Kaarboonka shanaad iyo ka lixaad maxaa haysta? Methyl baa haysta way. Di means waa two. Marka magaci muxuu yahay guud ahaan hadda? Three ethyl five six dimethyl hept two ene. That's magacuu ka ah. Marka xeerarka magacaabista ee alkaneska halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan eegaynaa isomerism of alkenes. Okay, isomerismku marka laba isomeriska generally laba loo qaybinaya: structural isomerism iyo stereo isomerism, saana ku soo barana casharkeena koowaad. Marka structural isomerismkiisana waa eegaynaa.
Ee stereoisomerismka uu sameeyana cis and trans baa leeyahay. Waa fiirinayna haddii ilahayd waay. Structural isomerism muxuu yahay horta? Waa compound that have same molecular formula. Molecular formula waa isku mid, but different connectivity of atom. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Atomyada si isugu haystaan, how the atoms are bounded baa lagu kala duwan yahay, sida atom isugu dadabran yahay. All alkenes with four or five carbon atoms in them show the structural isomerism. Dhammaan afarta, wixii laga bilaabo afar ilaa loo gaaro wixii ka badan, waxay ku tusinayaan in structural isomerism bay ku tusinayaan. Structural isomerism bay ku tusinayaan. For example, hadda butene baan joognaa. Butene forms three isomers. Saddex isomer bay si badan ku tusinaysa. Three structural isomer bay leedahay. Waay, midka koowaad waa kana, waa but one ene, oo maxaa weeye? Position of double bondka la eegaya. Kan labaadna fiiri, but two ene. Xaggee la raray? Double bondka keliya la raray, double bondkaa la raray. Kan saddexaadna fiiri, maxaa la sameeyey? CH3 baa la soo gooyey. Silsiladu inuu saddex carbon ba ahayd, mid baa la gooyey, branch baa laga dhigay. Mid baa la gooyey, branch baa laga dhigay. Maxay noqotay marka? Kaarboonka labaad ee propane. Horta silsiladda ugu dheer waa propane. Ilo waxaa la raacaya waa maxay? Double waxaa la raacayaa waa maxay? Waa position of double bond. Halka double bondka ku jira aad eegaysa adigu. But one ene baa hadda joognaa, soo ma? But one ene. Haddana maxaa la raray? Onekaas muxuu yahay? The position of double bond. Saan magacaabista kusoo barnay waa la rarayaa. Fiiri kan xiga, waa la rarayaa. Boting waxaa la raray double bond, waxaa la geeyey kaarboonka labaad. Kow, labo, xagga kalena ka soo tiri. Kow, labo, xaggana ka tiri, xaggana ka soo tiri. Ma hal dhan inaad ka tiriso. Muxuu tagay marka? But two ene ban. Okay, midka saddexaad marka yareed maxaa la sameeyey? Waxaa la soo gooyey ilow silsiladdu waatay afar kaarboon ahayd. Silsiladdu maxay ahayd? Afar kaarboon waatay ahayd oo sidaa u taxan. Afartii kaarboon baa waxaa la soo gooyey mid ka mid ah oo waxaa laga dhigayaa branch. CH3 CH2 baan leeyahay, double bond CH CH3 CH3. Marka mar walba tirada waa tirinaysaa. Day tirada waxaad tirinaysaa waa maxay? Hydrogenada halkan waa saddex lagu daray saddex lagu waa lix, lagu daray laba waa sideed. Walo molecular formulada waa waxa weye waa afar carbon iyo sideed hydrogen. Kana waa la mid, waa afar carbon iyo sideed hydrogen. Kan kalena waa la mid oo ah but two enekaasna waa la mid, waa afar carbon iyo sideed hydrogen asna. Simply gebi ahaanba oo waxa weeyaan isomerismku waa maxay? Waa same molecular formula but different structural formula. Waay, stereoisomerism baa markaynu ku xiga oo ah nooca labaad ee isomerismka uu sameeyo, ee waxa la yidhahdo alkeneska uu sameeyo. Stereoisomerism ama geometric isomerism baa loo yaqaan, ama cis and trans yaa loo yaqaan. Muxuu yahay marka? Molecules of the same molecular formula with different molecular formula yana waa iska mid, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Structurally only with the placement of group around the double bonds. Groupiska ku hareeraysan double bondka ayaa lagu kala duwan yahay. Hadda yare eg, simply waxaan soo qaadanaynaa waa isla butene, butene caadian soo qaadanayna, waa C4H8. Maxaa la samaynaya marka? C4H8 simple ila socdo, carbon carbon double bond. Kaarboonka labaad baan ka gelinaynaa dabarka. But two ene, sorry, magaca aan ka dhigno but two ene. Maxaa halka haysta? Waa laba hydrogen. Halkaana waxaan gelinay methyl, halkaana methyl. Silsiladdu waa sideeda: kow, labo, saddex, afar. Waa but two ene, laakiin but two enekaas waa afar carbon iyo sideed hydrogen. Waxaa rotation sameeya single bondska, laakiin double bondska not rotate, is linear buu ahaanaya, tooskiisu ahaanaya. Waxaa keliya rotation samaynaya alkyleska sida ethyl, methyl, waxyaalaha ku dhegan, waxyaalaha moleculeska boundedka ku ah waxa loo yaqaano double bondka ayaa Waxay samaynayaan rotation simply. Marka cis and trans isomerism baa loo yaqaan. Hadda fiiri, markay isku same side maraan, wax la isku dhan, isku dhan waa cis. Magaci un baa cis laga hormaray, cis but two ene baa la dhahaya. Laakiin markay kala dhan maraaneen, kala dhan markay maraaneen oo methylna xaggaa lagu dhajiyo, midna xagga lagu dhajiyo, methylna geeskaa lagu, midna geeskaa lagu dhajiyo, magacu muxuu noqonayaa? Trans. Trans iyo cis keliya waxay noqonaysaa prefix. Trans but two ene. Marka labadaas ayaa si iyana waa kuwan iyagoo tusaalahooda inoo yara yaallo. Transku waxa weeyaan waa markay same sides wada maraan. Sorry, sorry, transku waa markay opposite sides wada maraan, laakiin cisku waa maxay? Waa same side markay alkanesku ama halidesku kuwa branchiga noqonaya ay wada maraan. Waayahay, waana kuwa hadda halka kaaga muuqda. Z iyo cis waa same side la soo gaabiyaa. Waxa weeye exercise-kan ba markan ina ka doonaya, insha Allah tacaala. Draw the displayed formula. Labada waa la sawirayaa: 3 ethyl penta 2 ene, 2 bna waa 2 comma 2 dimethyl hexa 3 ene. Name the following compounds. Isku dhisyadana waa la magacaabayaa. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan draw cis and trans isomerism 1 comma 2 di bromo ethene baa iyana la sawiraya. Formuladii waa taa, waa lagu siiyey, laakiin markaad sawidhid, label them cis or trans. Su-aasha saddexaad bideeda iyadana kuwan ba waxa u kala saaraysaa transka keebaa noqonaya, keebaa cis noqonaya, keebaan midnaba aan ahayn. Afartaa ah iyana halkan ku yaalla. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.